Waxaan u shaqo tagaynay, dadka qaar waa yaqaaniin Raasibina meel la yidhahdo. Waxaan u shaqo tagaynay oo Baargaal ka xagayso. Waxaan u shaqo tagaynay oo kalluunka marka xilliga meeloo ka dhacaa kalluun marka zaa'idaa ka dhacaya, marka Raasibina loo socdaa hadda. Marka aad Caluula ka tagto, Bareedaa tegaysaa. Bareedaa marka lagu hakaday, badiyaa kacsan, raasiga lama goy karo, caacaa la yidhi. Waa tegaynaan dhahnay. Dooni weyn markaas matoor ma lagu marayn, dooni weyn oo Yeman ay leedahay oo kalluumaysta oo kalluunka loo qaadayo aad doonyaha marka waa la isku daba xiraa, waa la isku faylihaa. Doonidaasaa marka meesha idinku goysiinayso. Doonidiyaa marka meesha nagu goysiisay. Meesha markaa u dhawaanay ay waxay tiri raasiga waa kacsan yahay, waa mari karo, doonileyda ha furato, gadaal ha u laabato. Marka doonti laga wada gadaal ha loo laabtaa la yidhi. Ani waa ka furtay, aniga waxaan raasiga waa goyhaa. War waxaa la yidhi badweynta Hindiya dadaa laga wareystay, khataraa ka socoto, waa saa'id u kacsan tahay, ma geli kartid, joog. Waxaa ninka goyha anigu waa ninka naqaaya isugu taalaa, laakiin aniga mar meesha ma imid, raasiga agtiisaan taagna, mar meesha ma imid, inaan laabto lagama yaaba, waa goy karaa le. Odaga ahay oo xilliyadaas sawiraha qurux badan ma ahan runaantii. Taas marka waxaan dhihi karaa waa nolol isoo martay. Mawga inay riyana ma ahayn, riyana way ilaagtay hadda maanta, waayo maba hayaba. Maanta waxaan ka joogaa inaan sariirteyda ka jiifo, sariirteyda ka sheekeeyo. Waxa la yidhaha journal inta furto aan ka sheekeeyo. Runaantii ayadan waxay ii noqotay dhiirigelin kaantood, waayo maanta hadda aniga shalay taariikhda maanta aan leeyahay ama nolosha aan leeyahay meel aan uga hadla ma hayso. Shalay how markii aan tegayay oo codsaa in share out lay suubiyo oo nin la yidhaaho mar walba ma iloobi doono, dhowr marna waa soo qaadan doonaa. Dadka inkale kuma jiro, dadka isla weyna kuma jiro, dadka xaqiiqada ka hadlan ahay. Nin la yidhaaho Really aan u tegay aniga ama Ilintir dadku siday u yaqaaniin. Marka uu share outkii suubaayay, wax walba waxaa u baahan tahay oo kaa wareysta waa kaa wareysa, waxa u baahan tahay ii sheeg uu yidhi. Xitaa wuxuu yidhi aan ku caawino, lambarka halkaan ku qorno. Waa ka diiday, waayo aniga baahi la ii caawiyo iguma jirin. Kaliya waxay fikraddeedi ahayd inaan aniga meel inta furto aan Soomaali dhexdeeda dhaqaale kama doonan. Ilaa haddaan dhaqaale ma rabo oo Soomaali dhexdeeda dhaqaale kama rabo. Caafimaad dibadda ma u baahan tahay? Hadday tahay yes, haa, waa u baahanahay. Wax dheef uma gelin social media, waxaan usoo galo waa inaan magac sameeyo. Runaantii noloshaas nolol xasuus mudan ahayd. Xadkina waa ka baxay, waa ogahay waxa xadka iga baxshan, idinkana waa dareemi kartiin. Nin xanuun badan la soo dirsaan nahay, nin wax badan soo maraan nahay. Dadka hortooda inaan ka ooyo dabeecad iyo dhaqan iyo midna uma leeyahay aniga, laakiin adkaysi nolosha mar walba adkayso, samirkaaga waad gaari doontaa. Waxaan aaminsanahay noloshayda waxaan u baahanahay iyo samirkayga inaan ku gaari doono anigoo saaran wheelchairkayga. Waxaan aaminsanahay wheelchairka inaan kusii fadhiyi doono ee aan ka kici doono. Runaantii nololaha waa cajiib, wax walba way kusoo maraan, si kastay kusoo maraan waxaa lagaa baahan yahay adkaysigeeda. Adkaysigeeda Ilaahay igu guuleeyo. Geesi ma ahi, doqonaan ahay. Waa dadka qaar way yidhaaheen nin adagaa taa, nin geesi taa, laakiin aniga isla maahi. Waxaan ahay nin xoogaa nolosha u adkay in u adkaysta isbaraayo, laakiin adkaysigayga ash ma aha. Marka waa kaa, waana ka bax mamnuuc, waa ogahay.
Waan rajeynayaa Cali, insha Allah, in Ilaahay laxaadkaadi kuu soo celiyo oo insha Allahu tacaala aad sidaadii hore iyo si ka qurux badan nolosha kugu sii qurux badnaato. Taasna Ilaah ka baryayna. Haddii aan usoo laabano sheekadeeni oo runtii noo maraysa meel xiiso badan, Caliyow, waa la arkay jacaylka dadka beriga jooga ee sida caadiga ah, nolosha caadiga ah ee beriga ka shaqeysta waa la arkay. Jacaylka fanaaniinta iyo dadka fanka iyo social media ku jira waa la arkay. Bal ka waran jacaylka badleyda?
Wallahi saaxiibow, waa sax. Jacaylku horta semberi jacaylku waa hal jacayl, laba ma aha. Jacaylku waa hal hal qof oo jeclanaa kan doon wad ama jika ku jir ama dabaq saarnaa ama buush ku jir, jacaylku waa un mid midkaa kala qaymo badan. Inaan jacaylkayga hadda waxyaalo badan social media waa la socda, waa fiirsadaa, sababtoo anigaa social media kusoo aroro wax dhimo fiirsado waa asiga. Jacayl waxaa arkaysa nin jacaylkiisa soo bandhigayo. Maanta noloshaada marna kuma haboono inaad banaanka la timaado. Noloshaadu waa inay gudahaaga iyo qalbigaaga ku jirto. Noloshaada mar hadday derbi timaado ee banaanka timaado, waxaa ka dhigtay nolol khayaali ah. Noloshu geesnimadeedu waxay tahay xaaskaaga inaad jeclaato ceeb maaha, inaad qofka aad jeceshaha aad sheegto oo aad jeclaato ceeb maaha, laakiin waxaa ceeb inaad social media la timaado. Aniga haddaan matalan wax jeclahay, haddaan social media aan idhaaho war aniga gabadhaas heblaayahan jeclaha oo social media matalan ku jirta, daa idhaha heblaayahan jeclahay, waa waray, dee macno ma ii samaynayso, magacna waa iga tegay. Hadday i jafaysana ayaan leefka iisoo jafay, hadday qaadaysan leef lagu qaadana waa la ogyahay. Laakiin aniga nolosheyda shakhsiyan waxaan jeclahay qofka aan jeclahay inaan hoos kala hadlo oo wixii public inaan naqan. Haddii ay dhacayso inaan qof u sheego, qofka saaxiib uu leeyahay, saaxiib nolosha Wax isku qarsadaan uu leeyahay. Qofkaasoo konta wuu ogaa karayaa, laakiin qofka xaggee inuu noloshaada ogaato ama fanaan ahaaw. Marka waxaan ku keenay badley adoo ah, ama fanaan ahaaw ama badley ahaaw, badleydu waxay leedahay nolosha ugu qaashan, waxay noqon kartaa qofka ugu jecel jiritaanka badan leh. Badley maahan qof kasta noqon karto.
Cali, maanta haddii lagu yidhaahdo sawir naga sii noloshii xilligaas Xaabo iyo bari guud ahaan, maxaad ku tilmaami lahayd saaxiibadii aad wada shaqayn jirteen, dadkii aad nolosha isla soo ceeshteen, noloshii badda, jacaylkii, wixii markii laysu geeyo sawir noocee, duni noocee noo sawirmi karto, sawir noocee naga siin karto?
Run ahaantii noloshaas kaligeed haddii la yidhaahdo baddi iyo asxaabtii aan wada shaqayn jirnay, dadkii aan bartay iyo dadkii aan aqaynay, hadday ahaato bari geeska gees ilaa iyo keen, xataa koonfurba keen, ilaa Baraawo iyo Marko iyo dhulkaasba hadday doonta ha noqoto, run ahaantii dadka aan aqaynay ayagaanba waxaan is leeyahay dunidaba ayagaaba la mid ahba, waayo waa dad aad u tiro badan, waa dad magaalo ah. Sababta dad badan haddaa baratay, bulshaa baratay. Bulshaduna waxay kaaga baahan tahay yacni in aad qof adag aad tahay, ku dhex noolaan karto, oo qofka xunna aad la noolaan karto. Kaliya ma ahan inaad qofka san kaliya aad raadiso, qofka xunna inaad la noolaan kartaa loo baahan yahay, asigana aad wax u sheegi karto, wacyigelin karto. Qofka sanna inaad la noolaan karto, qofka liitana waa la celi karto. Saddexdaba inaad la dhaqmi kartaa la rabaa. Aniga Caliyan waxaan is leeyahay oo Cali ahaan ah inaan qof walba la noolaan karo. Sababtoo ah intaas dada waxaan soo bartay aniga oo lugahayga qabo, waxaan bartay anigoo lixaadida qabo, waxaan bartay anoo shaqaysaayo, waxaan bartay anoo caawin ugu baahnayn. Laakiin waxaa dhacday maalintii aad meel seexato xoogaa waxaas way kaa hoos baxayaan. Maalintii aad meel seexato haddaba daawo dad walba wuu arki doonaa. Maalintaa meel seexato Ilahay meel kuma jiifiyo, laakiin maalintaa meel seexato saaxiibka ama walaalka kaliya wuxuu ku noqon doonaa qofka adiga kula dhashay. Waxaa soo raaci doona saaxiib, saaxiib aadan hore u baranaa soo raaci doona. Saaxiibka aad hore u baran marka wuxuu yahay marka aad fiyoobad saaxiib adiga maada baran ee waxaad baratay dad aa wax wada cuntiinaa baratay, maana saaxiib ma ahayn. Maalinta sariirta fuusho, sariirta ku horto, saaxiibkaaga rasmi u waaye. Anigu way jiraan dad aan saaxiib la ahay, way jiraan dad aan wada xuni jirin, way jiraan dad ilaa al'aan aan isla xiriirin. Laakiin noloshu ma ahan sida aad rabto muxuu noqon doonto maalintaad meel fuusho. Waxaa maalinta saaxiib ku noqon doona qofkii adiga bini'aadanimo adoo welijar saaran inta kuu yimaado aa isbarateen, qofkaasa saaxiib la yidhahdaa. Runaantii nolosheyda hadda saaxiib way leedahay kama xumi, laakiin dadkii aan saaxiibada aad tiri sawirka soo wada qaado, runaantii dad boqortooyaha wada fiicanay ahaayeen. Laakiin fiicnaanta waxaa ku kala haraysay dadku marka ayaga laga soo tago. Wax badan haddana Xamar aan ku noolaay, dhalinyaro aan meel isla joogi jirnay, shaqooyin badan aan isla qaban jirnay. Waxaa laga yaabaa qaarkood maanta taleefon inaysan kaa qaban oo adigoona waxba ka rabin oo shaxaad aada ka rabin, oo qaarkood anigadan sariirta jiifo aan kabiil badan waxaan u tuuri jiray qaarkood inay taleefon u dhegeystaan. Maxaa lagugu dhegeysanaa marka? Yani qofkaan meeluu saaran yahay, ama wax ku weydiiyaa ama wax kugu darsadaa, sababtoo adii awood aad meel ku aadid ma lahan. Dadka dhan ma wada dhahayo, laakiin saaxiibada xumaay ee lana soo kulmo waa ayagana nolosheena xumaanna way leedahay, ficnaanna way leedahay. Adigana nafsadaada looma baahno inaad xumaanta ka sheekayso. Saaxiibadii qaarkood inay daawadaan waa laga yaabaa. Runaantii ma rabo qofna magacaabayo, qofna magaciisa ma sheegayo, laakiin asxaabta runaantii mar walbo waxaad ogaan kartaa adduunka marka aad meel u soo fadhiisatay dad aa u baahato. Ilaahay waxaan ka baryaa inuusan dad kuu baahin. Qof walbo oo daawanaan Ilaahay uu baryaa inuusan dad kuu baahin.
Cali, fiber glasska ayay arrinteenu maraysay. Bal ka waran fiber glassku horta muxuu yahay?
Fiber glasska wuxuu ka kooban yahay doonyaha yararka oo sida saxiimadaha.
Hadal hadal.
Sida saxiimadaha iyo waxaa laga fiber glasska wuxuu ka kooban yahay, waxaa laga soo baa doomaha foolfayaasha ama faarboortooyinka nooca ay doon u taallo. Doonyaha waa badan yihiin, qaara alwaax laga suubiyaa. Marka fiber glasska waxaa waaye duf iyo koolo iyo waxaa la isku dardaro waaye. Waxyaala dhalaashaa ku jiraan qaarkood, waxyaalaha doonyaha lagu suubiyo waa calaa kulli fiber glasska.
Waa gartay. Bal ka waran doonta horta sidee loo sameeyaa, in la sameeyo qaab noocee samaysankeeda, waxyaabaha materialka ama waxyaabaha ugu muhiimsan ee ka qayb qaata maxaa nooga tilmaami kartaa?
Doontaas samayskeeda marka la sameeyhayo waa wax inta badan koolo waa laga maarmaan, baala duf camal way jiraa ayadan gudaha la gasho. Marka doontaasu inta ugu muhiimsan hadda waxaa waaye, aniga hadda aan ka xasuusto, waxaa waaye koolada iyo dufta iyo xoogaa safiitooyin yar yar way ku jiraan, laakiin ma badna. Laakiin kor iyo hoosba mar walba waxaa laga marinaa koolo iyo duf.
Bahasha in awooddeeda ugu badan waa kool.
Cali, sheekadaada waxaa qayb ka ahayd in aad kasoo shaqaysay meelo kala duwan oo labada raasiba aad ka shaqaysay, doonyo kala duwanna aad ku shaqaysay.
Si fiican.
Maxay tahay doonta xusuusta kugu leh oo aad dhihi kartid alla leeyahay doontaas xusuus gaara ayay ugu leedahay, ama waxay ka mid ahayd doonyihii markaas ugu muhiimsanaa ee la isticmaali jiray?
Run ahaantii aniga doonyo badan aan kusoo shaqeeyey. Doonyo iga soo ciladooba way jiraan, qaar aan yani wax badan kusoo shaqaysto way jiraan, qaar aan wax yar ku shaqeeyo way jiraan. Run ahaantii aniga doonyihii ugu yaab kala aan kusoo shaqeeyay waxay ahayd dooni ilwaaxa ee matoor lagu xiraayo, ee matoorka marka lagu xiro alwaax waaye. Waxa la yidhaha doonta alwaaxa, marka waxa la yidhaha qolfaad aa lagu soo bilaabo, qolfaad alwaaxa kaa jabaayo xilliyada qaar. Doonidaas alwaaxa marka sheelara marka matoorka daabka u dhigto ee muujida ka kacdo simbir sheelaraha marka waa la jaraa oo ninka naaquda waxaa lagu saaraa matoorka muujida marka ku kaco inuu sheelara ka jara la rabo saa kaco. Marka doonidii aa xawaare ku waday, muujid weyn aa ugu soo aaday, waa saaray. Markii aan saaray ka kacday, aan sheelare ka jaray, doonidii dhexda ka kala go'daba oo alwaax iyo wix dhamaa kala daateen. Marka tan igu yaabka badneed aniga halistan i geysay doonidaasi ahayd, waayo doon aan waday dhexda alwaax ka baxay ama kala go'day way dhib badan tahay. Way jiraan dooman aan alwaax ahayn oo fiber glass oo aan waday ee duleeshaday ee biyo ugu soo qulquliyey ee ilaa aan xeebka imahayay, waxa la yidhaha masalaaq ama wax biyaha lagu daro ay darada dadkan dhahaan oo konto biyo lagu daldalayo, xeeb aan ula soo cararana way jirtaa. Marka runaantii badda ani si walbaan ugu soo shaqeeyay, si walbaan ugu soo raacay, si walbaan ugu soo rafaaday. Marka hadda xasuus gooniya wax gooniyaho ma jiraan, laakiin fiber glassooyinkaas ugu halis badan. Waxaa ku xigto doonta la yidhahdo huuriga oo saa'ibka lagu wadaayo. Ayada waxaa waaye waa doonta ugu khatarta badan, ugu dhibaatada badan waa ayada. Horta meel dheer laguma, meel dheerna waa lagu aadaa. Marka qofka markuu yaqaano meel dheer waa lagu aadi karaa. Laakiin waxay tahay inaad saa'ibka si fiican u taqaano. Xilliyada qaar saddex qofood, xilliyada hore, waagi hore waxaa wey jirta saddex qofood way jirta. Waxaa waaye laba saa'iba iyo hal maqdaaf. Maqdaaf marka waxaa la midka naaquda saan ku celihaayo, gadaal ka ceshaayo aa la yidhahdaa, oo gadaal ka hagaayo, alwaaxaasa ayadana lagu hagaayo, saasuu naaquda u yahay. Labada kaltan saa'ib waa saan inta qabsaan saas tiiraa isla jiifaan marka soo jiidaan. Marka tan ugu halista badan haddii la yidhahdana ayaday noqonaysaa, waayo baddaas ayadoo saas u kacsanaa la gelaysaa. Waa haddana waxa la yidhaha ayada waxay ka hartaa cadil. Cadilka muxuu yahay? Marka adi gees u badato waa in aniga ku ilaalisho, adiga aan ku fiirsadaa. Marka adi gees u badato, gees kale anna waa inuu bataa. Marka dhexda timaad, anna waa inaan dhexda imaada, waa inaan simanaha. Laakiin haddii gees ay qof bato, gees kalantood aad u badan, waxaa waaye gadoonkeeda fudud, daqiiqaday kula gadoomaysaa. Waxyaalaha ayadana halista keeni kara waaye. Ayada badan saas u dheer oo aad u dheer lagama, dadka qaar way ku aadaan adeeg way jiraan oo badweynta ku aadaan xataa oo libaax kusoo reeba way jiraan, laakiin ma badna. Marka doonyaha ugu khatarta badan ayadana ku jirtaa.
Cali, sheekooyinkaada waxaa kaloo qayb ka ah in hadda ka hor meel khuuri ah aada gudbi weyseen, isla markaana doonyuhu ay halkaas ku hakan jireen, ayadoo aada looga cabsan qabo oo meesha aan la mari karin. Waxaa jirta sheeko ah in adigu ku dhiiratay oo hadda ka hor aa martay. Bal meeshaas taariikhdeeda iyo deegaan ahaan halka ay dhacdo.
Aniga run ahaantii horta inta badan dadka cabsada ma ahayn. Badda markii xaaladeeda ay adkaato ee la aadi waayo, ninka dadka ugu horreeya rag waa jiraan ina mid ahay, laakiin ma badnayn. Badda ayadoo laga cabsaa lama aadi karo cacal leeyahay aanay dhihi jirin ninka aada aniga waayo iska daaya sandheer baxsada soo booda. Yacni waa doqonnimo way noqon kartaa, ninka geesigaa doqon wuu noqon karaa oo naftaada ku haligaysaa, laakiin saasta ay tahay inta adeegayga waa ku meelmari jiro. Xilliyada saas camal ee badda ay kacsan tahay, marka waxay uga fiican tahay xilliyada kalantood. Baddaas khatartaada markaa u bararto, waxaad dareemaysaa in aad wax fiican ka keenayso.
Bal khuurigaas deegaan ahaan meesha u dhacay oo xilligaas aad ku hakateen oo xaaladda khatarta aad ku gasheen.
Qooriga oo matoorka nooga qooriga matoorka nooga halaa soo sheegi maysa.
Maya, deegaanka meel waxaa jirtay.
Haa, meesha badda ee halistaas ugu badneed, runaantii ugu badneed horta waxay ahayd badda casaa ka baxnay, waddooyinka Hindiya ugu weyn meel la yidhaahdo waxaan u shaqo tagaynay. Dadka qaar waa yaqaaniin Raasibina meel la yidhaahdo aan u shaqo tagaynay oo Baargaal ka xagayso aan u shaqo tagaynay, oo kalluunka marka xilliga meeloo ka dhacaa kalluun marka zaa'idaa ka dhacaya, marka Raasibina loo socdaa hadda. Marka aad Caluula ka tagto, Bareedaa tegaysaa. Bareedaa marka lagu hakaday, badiyaa kacsan, raasiga lama goy karo, caacaa la yidhi. Waa tegaynaan dhahnay. Dooni weyn markaas matoor ma lagu marayn, dooni weyn oo Yeman ay leedahay oo kalluumaysta oo kalluunka loo qaadayo ah aad doonyaha marka waa la isku daba xiraa, waa la isku faylihaa. Doonidaasaa marka meesha idinku goysiinayso. Doonidiyaa marka meesha nagu goysiisay.
Meesha markaa u dhawaanay ee waxay tiri raasiga waa kacsan yahay, waa mari karo, doonleyda ha furato, gadaal ha u laabato. Marka doonti laga wada gadaal ha loo laabtaa la yidhi. Aniga waa ka furtay, aniga waxaan raasiga waa guyaha. War waxaa la yidhi badweyntii dadaa laga wareystay, khataraa ka socoto, waa saaid u kacsan tahay, ma geli kartid, joog. Waxaa ninka guyaha anigu waa ninka naqaaya isugu taalaa, laakiin aniga mar meesha ma imid, raasiga agtiisaan taagna, mar meesha ma imid, inaan laabto lagama yaaba, waa guyi karaa le. Wallahi alxamdulilah, wax dhiba ima gaarin. Markii aan dhaqaaqana ugu yaraan adiga marka aan dhaqaaqaynay doonyahaas midaas ku xirnay oo doontaas u wada shaqeynaysay ay 30 doonyood waa gaarayn. Markii aan dhaqaaqay waxaa isoo raacay afar kale iyo shan kale miya ma wax camal isoo raacay, inta kalena waa laabteen. Waa gooyey raasigii. Weliba badda aad u kacsaneed, xataa mar xataa halis aan ku galay oo meel la yidhahdo Raas Caseer markii aad goyso badweynta intii aad gasho meel la yidhahdo Tooxin aa kusoo bilaabayso. Tooxin afkeeda hore xeebta marka xilliga badda kacsan tahay xeebaha hoose lama maro. Marka badda markay kacsan tahay walba kor inaa martaa roon, sababtoo hoos muujadiyaa ka jibayso, way dhib badan tahay. Waxaan is dhahay marka xilligaasaa markaas ugu horreysay Tooxin inaan arkaan rabay xeebta hoose aan riska u qaataan inaan xeebta hoose maro oo Tooxin aan kor ka fiiriya dabcan. Marka halisaan ku galo muujidaa meesha uga jabtay, waa halisaan ku galnay se doonta xataa biyo naga galeen, waa laga daray. Kadib aan doontii biyo ku jiraan kor ula baxay, badintii soo baxay, waa soo goynay. Meel Baargaala iraan ka tuuriyey, Baargaalaan ku hoynay habeenkii iyo Raasibinaha. Marka Baargaala laga shaqa tegayay, Raasibinaha la tegayay oo laga soo shaqaynayay, Baargaala marse toos ugu dhignaba. Marka xillada igu khatarta badnaa marka iyo meesha aan ka gooyay halkaas ahayd.
Runtii Cali sheekooyin ku gadaaman intaa nooguma ekaan doonaan oo muuqaalo kala duwan ayaynu mar walba kasoo sameyn doonaa, si waayo aragnimada ku dhex duugan ama ka dhex guuxaysa wax uun aynu uga korarsano. Adinkana waxaan jeclaan lahayn wixii aad fikrada haysaan ama isla markaa aad ku tuhmaysaan oo isleedihiin Cali wuu kasoo hadli karaa, inaad halkan nagula wadaagtaan si ay muuqaaladeena dambe qeyb uga noqdaan ama aynu idinkugu soo gudbino. Runtii halkaas ayaan jeclahay inaan muuqaalkeena kusoo afmeerno. Halka quruxda badan ee muuqaalkan aynu ku duubanayno amaba naga saaciday waa hoolka iyo maqaaxida caanka ah ee Khayre oo ku taala agagaarka aarigada Daynile. Intaynu ku kulmi doono muuqaalkan kiisa xiga, waxaynu idinkaaga tegaynaa anigoo isku duuban Team Sandheere, sidaas iyo nabadgelyo. Haddii aad channelka ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, share noo dheh, commentigana kasoo dhiibo faalladaada.